Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan idinka soo hadlaynaa waa channelkeenii aan ku baranaynay koorsaha luqadda Ingiliishka ah. Caawa casharka wuxuu ku saabsan yahay vocabulary with sentence. Vocabulary, eryaalo cusub, with, ay la socdaan, sentence, jumlooyin ama weero. Waa vocabulary aad iyo aad u xiiso badan leh, waxyaalo badan, macluumaad badan aad kali doontaan. Walaalayaal, waxa nagu cusub oo dhan subscribe noo saara, asxaabta nagu cusub subscribe noo saara, like-tana hanaga iloobin. Like-ta waa ileen waa dhiirigelinteena. Intaasaa idinka codsanaya. Sidaa iyo maqal wanaagsan, kusoo dhawaada. Though, inkastoo, there are, waxaa jira, worldwide problems, adduun weynaha waxaa ka jira dhibaatooyin, such as, qaas ahaan, clashes, isku dhacyada, in Angola, wadanka Angola, Palestinian hardships, dhibaatooyinka dalka Falastiin ay ka socdaan, massacre, xasuuqa, in Rwanda, massacre, xasuuqa ka socda, in Rwanda, wadanka Rwanda, and apartheid in Western countries, iyo apartheid, waxaa la yidhahdaa apartheid, midab takoorka, in Western countries, wadamada galbeedka. But laakiin, let me, ii ogolaada, evaluate, inaan qiimeeyo, how, sida, civil war, dagaalkii sokeeye, devastated, uu u burburiyey ama uu burburiyey, Somali nation, ummadda Soomaaliyeed, since, tan iyo markii, Soomaaliya gained, ay hanatay, its independence, xornimadeeda markay hanatay. Bal markaan ila fiiriyo waa. Let me, ii ogolaada, evaluate, inaan qiimeeyo, how, sida, civil war, dagaalkii sokeeye ahaa Soomaaliya ka dhacay 1991kii, devastated, uu burburiyey, Somali nation, ummadda Soomaaliyeed, since, maadaama, Soomaaliya gained, ay hanatay, its independence, xornimadeeda. Number two, as a reality, sida runta ah. As a reality, sida runta ah, Somali plight gets out from fingers. As a reality, sida xaqiiqadu tahay, Somali plight, dhibaatada Soomaaliya, gets out, waxay ka baxeen, from fingers, faraha ayay ka baxeen. Dhibaatada Soomaaliya faraha ayay ka baxeen. And also, inkastoo, we get tired, aan ku daalnay, aan ku noqnay, from talking, ka hadliga ama ka sheekaysiga, about Somali matters, arrimaha Soomaaliya waa ku daalnay. Number three, numberka saddexaad, Palestinian people, dadyagu Falastiin, had been illegally, si sharci daro ah, and atrociously, iyo si xun, evacuated, ayaa loo soo daadgureeyey, from their, waxaa laga soo daadgureeyey, their territory, dhulalkii laga haystay, by, waxaa sameynaya waxaasoo dhan, Israeli government, dowladda Israel. Palestinian people, dadyagu Falastiin, had been, waxay ahaadeen, illegal, si sharci daro ah, and atrociously, si oo cadownimo ah, xaasidnimo ay ku jirto, evacuated, ayaa laga soo daadgureeyey, from their territory, dhulalkii ay lahaayeen, by, waxaa sameynaya, vice versa dhacay, Israeli government, dowladda Israel. Number four, it is a questionable query. Why is the sun important for us? It is, waxa ay tahay, questionable query, su-aal isweydiiye ayay tahay. Why, sababta maxay tahay, is the sun, qoraxda, important for us, ay muhiimad noogu leedahay qoraxda? Sababta muhiimad noogu leedahay maxay tahay? Su-aashaas la weydiiye ardayahay. Why is the sun important for us? Qoraxda annaga maxay tahay sababta muhiimad ay noogu leedahay? Really, sida runta ah, the sun, qoraxda, is a very important for us, muhiimad ay noo leedahay aad u weyn, because of, maxaa yeelay, because, maxaa yeelay, it, iyada qoraxdii, provides us, waxayna siisaa, with heat, cool ama kuleyl, and light, iyo iftiin oo habeenkii ah. Habeenkii, maalintii waa qorax, habeenkiina waa dayax. Ilaah noogu deeq, alxamdulilah. Number five, but so, laakiin, but, laakiin, why didn't the Muslim, maxay dadyaga muslimiinta ah, why didn't the Muslim community, maxay bulshiyada muslimiinta ah, protest, ay ugu mudaaharaadi waayeen, against, oo lidku ah, that, taas, atrocious action, falkaas xaasinimada ah Yuhuudda ay ku sameynayso dadka muslimiinta ah? Maxay dadyaga muslimiinta adduun ku nool maxay u mudaaharaadi waayeen? But, laakiin, why, maxay tahay sababta, didn't the Muslim community, dadyagu muslimiinta ah, protest, ugu mudaaharaadi waayeen, against, oo lidku ah, that, kaas, atrocious action, falkaas xaasinimada leh? Number six, in fact, xaqiiqdii, I marvel at how Security Council overlooks The Palestinian problems. In fact, xaqiiqadii, I marvel, I anigoo yiri, marvel, waan la yaabaa. In fact, xaqiiqdii, I marvel, waan la yaabaa, at how, sidaan la yaabaa, Security Council, golaha ammaanka Qaramada Midoobay, overlooks, uu kor ka eeganayo. I marvel, waan la yaabaa, at how, sida, Security Council, golaha ammaanka, overlooks, uu kor ka eeganayo. Muxuu ka eeganaya kor? The Palestinian problems, dhibaatooyinka Falastiin koray ka eeganaya. And I know, waan ogahay, that, taasi, Executive Committee, guddiga fulintaha Qaramada Midoobay waaye, held, waxay qabteen, extraordinary session, kalfadhi aan caadi ahaynay qabteen, and approved, waxay ansixiyeen, and approved, waxay ansixiyeen, the repatriation, dib u soo celinta, of Palestinians, oo lagu soo celiyo dadweynaha Falastiin, to their territory, dhulka laga haysto in loo soo celiyo. However, si kastaba ahaatee, we are saying, waxaan dhehaynaa annaga, up with, ha noolaado, our Palestinian brothers, walaalaheen Falastiin xaqa u dagaalamaya ha noolaadeen, and down with, ha dhacdo, up with, ha noolaato, our Palestinian brothers, walaalaheen Falastiin ha noolaadaan, and down with, ha dhacdo, Jewish, Yuhuudda ha dhacdo. Number seven, in fact that, xaqiiqadii, you can't spill a cup of tea. In fact, xaqiiqadii, that, taasi, you can't spill a cup of tea, waxaad iga qaadi karta malawa, koob shaah ma iga daadi karta male. Waxaa la yirahdaa waxaad iga qaadi kartaa waraata male, waryahay, waxaad iga qaadi karta male. In fact that, sida xaqiiqadu tahay, you can't spill a cup of tea, waxaad iga qaadi kartaa waraata male. Number sideed, indeed, xaqiiqadii, if I show you, haddii aan ku tusiyo, my last modern weapons, hubkii ugu dambeeya casriga ah, you will run, waad ordi doontaa, without shoes, kaba la'aanaad ordi. So ahaatee, don't tantalize me, ha isoo haweysana aniga, and look for your generation, facada raadso, otherwise, haddii kalena, you will surprise, waad la yaabi doontaa, what you will meet, waxaad kulmi doonto ayaad la yaabaysaa. Number nine, your joke has gone beyond a joke. Number nine, your joke, kaftankaada, has gone beyond, wuxuu ka tegay, beyond, kaftan kaftan dhaafay. Your joke has gone beyond a joke, kaftankaada waa kaftan kaftan dhaafay. So ahaatee, I'm saying to you, waxaan ku dhahayaa, that, walaal, waxaan ku dhahayaa taas, please, fadlan, don't faster, ha ka dheereen, than your speech, codkaada ha ka dheereen, codkaada ha ka dheereen. Halkaasoo kusoo gabagabeeyey new wordskaas. Waxaa la rabaa si fiican wixii oo shaki idinka jirana comment noogu soo dhiga. Comment insha Allah ayaan idinku soo jawaabi doonaa insha Allah. Waxaa la rabaa inaad si fiican la socotaan casharada. Markaan casharada waa ku kuliyihiin insha Allah, waa kuliyihiin. Sheekooyin badana soo geli doonaa insha Allah, sheekooyin jacayl ah, maahmaahyo iyo waxyaalo kale aad u xiiso badan leh. Grammarka sidoo kale ma ka reebana insha Allah, lecture, topicyo, conversation oo weli gabar sheekeysanayaad arki doontaan oo cajaa'ib ah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay sidaa iyo kulan wacan oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.